وعيدة عيدة عيدة عشيري ودرس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. وعيدة عيدة عيدة عشيري ودرس ونقبة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو cusub walaashii Rumi. Ciid mubaarak، كل سنة وأنتم بخير. Waa maalintii labaad oo ciida ah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan sanadkii afraad inala joogo oo wada ciidayno. Halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaantiin horta faamiliga iyo fanskaygaba. Waxaa kaloo aan halkan uga dirayaa, maxaan ku rahdaa, dadka sida khaaska ii taageera, dadka sida khaaska ii dhiirigeliya. Ciid mubaarak aan leeyahay, كل سنة وأنتم بخير، كل سنة وأنتم عائدين.
Asxaabta horta soo dhadhawaada, channelka subscribe-ka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Waxaa ina leeyahay ii soo dhawaada. Horta marka hore fiyoorahaasaa inagu aadiyey. Waxaa rabaa inaan inii sheego ciidan isbedelka weyne igu dhacay, walaalayaal, oo caajiska iyo isbedelka igu dhacay. Inkasta uu soo bilowday Ramadaanka dhammaadkiisii, uu soo bilowday 10kii hore Ramadaanka unbaa active ahaa aniga, 20kii dambe ee Ramadaan active ma ahayn. Isbedel weyn aan dareemay. Isbedelkaas waxaan ugu saameynayaa xagga caafimaadkayga. Yes, caafimaadkaygana wax ka qabto oo baaritaan soo sameeyo ayay noqonaysaa. Horta walaalayaalow, ma ila mid ma tihiin dad xoogaa dad ah oo Snapka igu jirana waxay dhaheen, "Ruumiyay, waxaad dareemeysaan dareemeynaa sanadkan oo ah caajiska, ciid ciid dhanba inaan la dareemeynin." Saa ogtihiinna ciidda hoostee naga soo gasho. Almuhim, horta caafimaad inaan kusoo ciidnay, kusoo tukanay, ciidda dhan lagu sheegay intaas waaye. Laakiinse waxaa jirta hididiyo oo ciid ah, ma fahanteen? Hididiyo ciid oo dhan oo saas active ah ma jirin. Keligeyna ma aha, waa leela qabaa arrintan, ma fahanteen? Arrintan waa leela qabaa. Hididiyo ciid may jirin. Hadda maalintii ciidda fiiriya, subaxiyaan soo toosnay, waa aroortiaan toosnay, waa isdiyaarinay, waa labisanay, labiskeena waxaana diyaar noo sii ahaaba habeenkii aan meel sii dhigaaba ciid. Haddii kale maxaa ilmihii ka waxay yihiin qamiisadoodii wiilashii waa u diyaariyay, waa ogeedeen, waa in la qaybsaday routiinkaas. Haddii Ilaah ay idmahayo cabaayadaheeni, gabdhaha xijaabadoodii, kulli meel aan iskugu geeyay si aan u warwareegin oo aan wax u raaraadinin. Kadib alxamdulilah, subaxii iideeni waa soo tukanay, si kheyr qabta iideeni kusoo tukanay. Ma soo noqonay, martiyaa noo timid, martidii cabaar nala joogtay. Ilmihii waxaa la kaxeeyey meel yaroo ilmaha ay ku ciyaaraan baa waxaa geeyey aabahood baa geeyey, waa la kaxeeyey. Iyagii gabar yaroo ilma adeer yihiin baa laisla kaxeeyey. 2 saaca lasoo ciyaarsiiyey. Intii labada saac ilmaha iga maqnaayeen waxay ahayd labadii saacaan guriga hagaajinayna anigii gabdhaha, gabadha weyn. Fadhigii oo la waxeeyey, cuntadii, wixii meesha lagu cunay, buskudadii, xalwadii, jikadii oo buuxdo. Waa iska dareemi kartaan dee iid guri oo maxaa ilmihii wixii joogaan, anaga yaa isku badan moogtii, sideed qof aana guri sideed qof joogaan, markiiba waa wasqoobaya. Ilaaha ku dhaartay, marti waxaan haddii marti badan oo imaan lahayd waaba kasii dari lahaa gurigan miyaa, waa yaabee. Almuhim, gurigii hagaajinaan galnay, alaabtii kala dhaqa, kala tootoosiya, kala xareeya, miisaska hagaajiya, guriga uunsi yar ku shita. Saamkaan salka dhulka u dhignay, ilmihii odagii ordaya waa kan heedhe, maxaa inagu dhacay? Soo ma ilmihii meel mageen? Ma ilmihii waa 2 sac ay soo ciyaareen ku filan. Nimanku dulqaad male. Hooyada waxaa laga yaabaa ilaa iyo galabta 5ta inay la fadhido, ilaa meesha inta la xirayo inay la fadhidaa laga yaabaa hooyada ee halkaa iska fadhido. Walaalayaalow, kii nin ahaa dulqaad male, orood ilmihii ordayaa la ii keenay, dharka ka wada bedele, cunto siiye, dug seexda adiga ilmahaaga. Waxaan soo kacnay 5tii galabnimo aan soo kacnay. Iid ma jirto, lama bixin meeshaan. Subax markii oo aan nimaano gurigeena, buskudkeena iyo xalwadeena waxaanu cunno, aan carari jirnay oo bixi jirnay, soo ciidi jirnayoo ma jirto. Qabowna waa jiray, roob roobna waa da-aaya subaxii hore. Maxaa ka taqaanaanahay ininka? Anu waa yaabee, waa seexana, 5tii aan soo toosnay. 5tii markaa soo toosnay waxaan idhi, "Hooyo macaan, saan si maahan, sidaan salaada meel baa iska qabsan laada, meesha salaada iska qabsan laada waa xagge?" Markaasaa laigu salaada meesha iska qabsan laada waxa weeyaan hee banaan dhanba ma aanan aadinba maanta. Markaasaan ir oo dharkayga ciidka aan soo gatayna, ilaayo haddaan dharkayga ciidka caawa iyagoo xareysan aan seexdo, aan gurigaas ku jiro, dhub isiyaan dhub dhagax ilaaha iga dhigo, waa inaan labisto oo aan baxo aan soo ciido. Haye, intee kusoo ciidaysaa hooy? Ala taariikhda shalay aan dhiga hadda ogaan laheeda, weligay ma aan sameyn waxaasoo kale. Ciid jeceel ma iga tahay ma inaan I don't know. Ilmihi waxaan dhahaa labadii yaryar, hooy, wax ma inii sheega? Haa, Ani ma ciidin shalayto. Haye, maadaama shalay ciidin, aan saaka ciidin, cafwan, galabta inaan soo ciido oo dharkayga ciidka gashta. Ujeedaan saa u labisanayo, soo ma aragtaan? Cambuurka quruxda badan aan dalbaday iyo xijaabka quruxda badan ma iska xariisnaanayaana dhahay. Haa, heyhaate heyhaate ka taa ku dhahay, ma jirto sheekadaas. Barafuunkaana ujeedaan isagana ashcalaaya ku dhahay. Barafuun maa lagu tilmaami karaa? 7 maalmood urkiisa kaama go-aayo. Hadda waa 7 days baan ku yidhi. 7 days haddii barafuunkan caraftiisa haddaa isku buufisid, wallaahi oo bilaha inuusan kaa go-aynin, kaama go-aayo. Ibraahim Alqureeshiyi miyaa la yidhahdaa baa liigu yiri. Waa barafuunada hadda socda. Hadda barafuunadii oo dhinacan waa laga tegay, soo moogda? Carabtii hadda loo janjeeray, cuudkiiba 25 barafuun kasoo saareen. Inin kale ina tusooya inaan isku buufinayo, laakiin hadhow rumiya barafuunka ma isku buufsa, banaanka ma ku aada? May, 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 ma isku buufin. Barafuunka nin iyo naag ba uu leeyahay. Ninna waa marsan kara, naagna waa marsan kara. Saacadan waa iga weyn tahay, inaan shalay soo yareystaa rabay, waqti aan kusoo yareystaa waaye, laakiin waa soo yareysan doonaa. Laba qof laba gacmood oo lasla geliyaa muddaas gacanta nimankii aan geliyey. Almuhim, ilmihii yaryar soo kaxeeyey. Waxaan dhahay ina keena, anaa war inii haya, soo baxa. Labadii yaryariiska ayaa soo kaxeeyey. Waxaa soo aadnay meel meeshaanoo xadiiqadaa soo aadnay. Xadiiqadii waxaan dhahay, xadiiqada waa agteena. Waxaan idhi xadiiqadaana kusoo ciidina, ina keena. Cambuurkeyga iyo xijaabkeygana waa usoo xayeysiinayaa, waa soo tustusaya. Amba naf alla hore waxaa naag waa ciyaal caga weyn baa layiri, naag waa caruur caga waaweyn, caruurtiyo caga waaweyn le loo yeelay. De walaa xaq baan u leenahay inaan ciidno dhar ciid, maadaama soo gadanay dhar ciid baan soo gadanay, ama ciid la-aan baan joognaa. Ilaa baa inagu dhaariyay. Dee maxaan ku rahdaa, waa kuwaana labadeedii gabdhood yaryariiska ah, labadaana reerka igu yaryar, inta kale waa la waaweynaada, waa la korkoray, maasha Allah tabaaraka Allah. Timahoodiyaa loo hagaajiyey, saakan timaha u hagaajiyey, aan qurux ugu hagaajiyey. Cambuuradooda yaryariiskana dhacay isku siiyeen, kaali iska araan kura shidanaa shidane. Laba dhagoodoo buluug ahna waa lagu soo xirtay mayso. Aday ininka inii taalaaya in tiraa baryaalo, anuu dhagahaas oo buluug ah aan ku haystaa camal ma jirto. Haa, war kale maba geli karay tir. Hadda waa kaasa baashaal adduun. Ana waxaa dhaha anayna markay baashaalaa rabaa iga kaca meesha. Meese yarna way fiirsanaysaa, way ma xishoonaysa miya? Maxay tahay waxaana sameynaysid? Annaga weli beebiyaalana, adi waa weyntaa, isku xishood. Markaasaan taagana wax aan ka xishoonayo oo Ilaahay abuurta ma jirto, cid ii jeeda ma jirto, ka leexdo. Waa ujeedaan, waa soo markii dambena markii gabalka uu nagu dhacay, gabalka nagu madoowaada, waxaan dhahay xoogaa ma qanacsantihiin? Haa, habarta inay soo ciida dana noogu jirtay dhen, maanta waaba nala soo ciyaarsiiyey. Ani dadka hadda waagii hore ilmaha waa ciyaarsiin jira, hadda laakiin iyagaan isku daba daraa. Walaalahooda waaweyn aan irahdaa kaxeeya soo ciyaarsiiya, aabahoodaa kaxeeya soo ciyaarsiiya. Ani waaba daalana, waxaan taaganaa gurigiisaan uga shaqeyn, dharkiina u dhaqaay, dharkiina u laalaabay. Wallahi been maa, dharkoosaan u dhaqaay, u laalaabay, u kala xareynaya, nidaamka iyuu ka halaabin, ilmahaaga u tootoosi. Wow, saasaan ku daalay. Waa ay fahanteen soomaa? De waa walaasha Ruumi ina leh ciid mubaaraga ina leeyahay, kulli sana wantum yaa ciidda caafimaad Ilaahay noogu soo cesho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Igu qaata dee ciid la-aanta sanadkan iyo vlog la-aanta iyo adduun la-aanta igu qaata. Laakiin wallaahi dharka ciidda xataa ilmaha laba saddex noocan u iibiyey, hal laba nooc bay xirteen, nooc saddexaad may xiran. Adkaata.